Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya ciidamo taageersan dowladda Soomaaliya iyo kuwo dhanka mucaaradkaa, sida la sheegay. Dagaaladii ugu dambeeyena hadda waxay ka bilaabmeen isgoyska number 4 ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Deeq Macalin Jinow Jekey ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Deeq, dagaalku waxaa la sheegay in number 4 meelo ka shaysa xataa uu ka socdo dhanka madaxtooyada ka xiga. Maxaa ilaa hadda waraad haysaa?
Caawa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda weerar afarta jiha ah. Weerarkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamo taabacsan madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamada militariga oo gaduudsan, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta kal hore ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aan kuu dulmaro guud ahaan dagaaladii maanta ilaa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho, barqinimo duhurnimadii maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen dadka shacabka ee ku nool xaafadda lagu magacaabo Fagax ee kala qaybisay isgoysada. Waa xaafadda Fagax ee kala qaybisay degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kaleeto degmada Kaaraan. Halkaas waxaa ka dhacay banaanbax rabshado wata ay hogaaminayaan ciidamo militariya oo soo gadooda, kuwaas oo ka yimid gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal ayaa bilowday banaanbaxa kadib, wuxuuna dagaalka ka bilowday isgoyska Fagax Sira, wuxuu ka bilowday isgoyska Fagax halka loo yaqaana Sisi iyo sidoo kale Sanco Mirnaayo ayaa dagaalka xooggiis oo maanta uu ka dhacay. Daqiiqado yar kadib waxaa joogsado hakad gala dagaalkii. Kadib mar labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan oo taabacsan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ayaa dagaal soo rogaal celiyay, kuwaas oo dagaal ku qaaday Mirnaayo ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaas oo ciidamada Duufaan halkaas ay kula wareegeen, laakiin gabaldhicii maanta ayay dib ugu baxeen ciidamadii Duufaan, waxaana halkaas gacanta ku dhigay oo hadda la wareegay ciidamo militariga oo taabacsan mucaaradka, kuwaas oo kasoo gadooday gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Aan u imaado marka dagaalka caawa Muqdisho ka socdo, halkuu ka socdaa iyo sidoo kaleeto goobaha hadda caawa xilligan aan kula hadlayo dagaalka uu ka dhacayo. Xilligan aan kula hadlayo waxaa ku suganahay isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah Shantraal. Dhowr madaafiic ayaa lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn wax khasaare ah oo ka dhashay. Maxamed Cabdi Boosh.
Yaa weeraraya dagaalkani ka bilaabay number 4 eed leedahay madaafiic baa lagu weeraray Villa Soomaaliya, yaa qaaday?
Sidaa la socoto, Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo isku hab urursanayeen ciidamo taabacsan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday iyo kuwa mucaaradka. Hoobiyaashan waxaa loo malaynayaa inay madaxtooyada ay ku weerareen ciidamada taabacsan oo dhanka mucaaradka. Dagaalka ayaa kadib soo xoogeystay kadib markii hoobiyaashaas lagu soo weeraray madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas aan ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Isgooska lambar 4, Taraboonka, Xira Ruush waxaa ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa taabacsan dhanka mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda waqtigooda uu dhammaaday uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Ilaa hadda wax dhimasho iyo dhaawaca ma la sheegay? Number 4 dabcan waa meel istiraatiijiya, waana meel dad badan ay joogaan. Wax khasaaro oo ka dhashay ma ka war haysaa dagaalkaasi u dhexeeya labada dhinac?
Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, walow aan la xaqiijin karin lambarka rasmiga ah ee dhaawacyada soo kala gaaray iyo dhimashada labada dhinac. Waxaa jira dad shacab ah oo iyagana ku waxyeelooba dagaalka caawa ka soconaya isgooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Iyagoo qudhooda lama xaqiijin karo maadaama xilli habeena ay tahay. Cisbitaalada waxaa la sheegaya in la gaarsiiyey dad dhaawacya, kuwaas oo ku waxyeeloobay rabshadaha caawa ka socda Muqdisho. Boosho, waxaad og tahay Muqdisho tan iyo markii wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo xaalad murugaysan ayay gashay. Caasimadana dabcan ma jirto ilaa iyo hadda cid u turaysa. Xilligan aan kula hadlaaya waxaa maqlaysaa dhawaqa rasaas goosgoosa oo isdhaafsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo haddana ma jirto cid soo kala dhex gashay kuwa taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka taabacsan. Sidoo kale waxaa jira, Booshow, aad la socotaa in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada taabacsan mucaaradka ay isku firaariyeen amba ay isku ballaariyeen degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo laga cabsi qababa sida hadda dhacday in dagaal si ballaarana ay qaadaan, maadaama hadda ay isku ballaariyeen guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Deeq Macalin Jinow Jekey oo khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jiray.